Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin gobolka Tigreega oo laga cabsi qabay inuu dagaal xoogan ka dhaco kadib markii asxaabta mucaaradka ay qaadaceen dowladuu soo dhisahayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, taasoo la doonayo in laga yagleelo deegaanada gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya inuu isku shaandhayn xoogan ku sameeyo xilli deegaanada qaarkood la tilmaamaya inay dhowaan ka geysteen musuq xoogan, midaasoo soo shaacbaxaysa in dowlad deegaanka Soomaalida xubnaha ugu sarreeya qaarkood ay ku jiri doonaan. Oromada ayaa banaanbax waaweyn ka samaynaysa deegaanka Booranka, amaba qabiilka Booranka ayaa samaynaya, kadib markii la tilmaamay in deegaan hor leh oo laga jari doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo qayb Oromada ka mid a laga dhigi doono dowlad deegaan ka mida dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay ka banaanbaxahayaan qowmiyadda la yidhaahdo Oromada. Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay dab weyn, kaasi oo la tilmaamaya inuu qabsaday ambaba khasaare xooggan uu geystay danyartii iyo ganacsatadii ku noolaa magaalada Jigjiga. Dhanka kale, waxaa la tilmaamahayaa dowlad deegaanka in ay ilaa iyo shan gobol ay ku dhufatay abaar xooggan, taasoo dowlad deegaanku ay qayladhaan xooggan ay afka furatay. Waxaan daawadayaal barnaamijkeenna aan ka maqnaan doonin magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa in uu ka jiro hub uruursi xoogan, xilli maamulka Somaliland ay doonayaan gebi ahaanba in ay u helaan kaalmo caalami ah, sida qabaa'ilka qaar ku nool koonfurta Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Jabuuti oo laga yaaba inay soo galaan. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa inuu isu bedeli doono mid Geeska Afrika holac ballaadhan ka geysta. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona labada muxalil amaba labada siyaasiya inta badan ka faallooda xaaladda Geeska Afrika, waa Bidhaan iyo weliba Shidoo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey. Balse waxaan ku horreyn doonaa Bidhaan oo ah falanqeeyo weyn, indhahana ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Bidhaan, kusoo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib Faragod. Dagaalada ka soconayo Laascaanood maalimadii shalay ilaa iyo maanta wax dagaal ah ma dhicin, balse waxaa socdo hub uruursikii ugu weynaa mataqaanaa yaa socdo. Haddii aynu fiirino dhankan SSC, waxaa soo magaalada mataqana soo buuxdhaafiyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka Puntland iyo meel kale oo fara badan. Ciidamada hadda soo gaaray ilaa 5000 baa mataqana lagu qiyaasay habeenimada xalay ilaa maanta ciidamadii soo gaarayay, kuwaasi oo mataqana ku hubaysan ama mataqana wato gawaarida gaashaaman.
Ma ciidan Puntland baa markaasi mise waa ciidan qabaa'il?
Maya, ciidan qabaa'il wey. Ciidan Puntland ee ilaah dama imaan meesha, laakiin ciidan qabaa'il ah oo mataqaanaa xataa majeerteenka la kala sarsaaro kala qayb ay yihiin, niman yirahda Dubays, niman yirahda Warsangeli, niman la yirahda mataqaanaa Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud yaa socdo. Qaabkaasi u qabiilaysan yihiin. Laakiin ciidan Puntland ay leedahay oo meesha soo gaaray ma jirin. Saddex jarnaal baa mataqana saaka kasoo muuqatay aagga hore ee jiidda hore. Waa Jarnaal Asad Diyaano iyo Jarnaal Xijaar iyo Jarnaal Cabdixamiid. Waa nimanka mataqana dagaalka hogaaminaya wey hadda mataqana la filayo. Dhanka kalena iyada mataqana hub urursi intaa la eg yaa isna ka socdo. Ciidamo aad u tiro badan bay Somaliland mataqana ayay soo dhoobtay, iyadana mataqana ayay keenaysaa, kuwaasi oo ay ka keentay gobollada kala duwan ee Somaliland. Wax ciidana ku haray Maba jiraba dhammaan.
ma jiro.
Halkaas la iskugu keenay. Marka Muuse Biixi wuxuu u amray ciidankiisa in si deg deg ah magaaladaas lagu qabto.
Haye, magaalada Lascaanood.
Laascaanood lagu qabto. Balse arrintu marka waxay ka imaatay habal la qabtay xaggee loo maray. Ciidan aad u tiro badan oo hubaysan oo cudud iyo ciidan iyo taakula wax walba haysta yaa meesha mataqaanaa yimid. Awalna mataqana waxuu ka bilowday dhagax tuur yuu ka bilowday iyo waraf.
Waa run.
Maanta wuxuu marayaa taangiidkii ugu weynaa in laisku adeegsanayo.
yuu marayaa
Hubkii ugu dambeeya meesha yaa la keenay. Marka dagaal waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socdo lagu baaba'a in meesha uu ka dhici u badan tahay.
oo labada dhinac ka Waxaa la isweydiinayaa dad fara badan oo ka falanqooda xaaladahaasi ama deegaanadaasi waxay tilmaamayaan in Puntland ama qabiil ha ku soo gasho ama ciidamo Puntland ha ku soo galaane, in ma garanaysaa dadkan haddii ay soo galaan arrintaasi fashil iyo dhabarjab ay ku tahay ee xoogaga SSC. Waxaana la tilmaamayaa in haddiiba dadka ay soo galaan laga guulaysan karo. Arrintaasi ma aaminsanta adugu?
Maya, ma aaminsaniyo. Haddii arrinta ay jiri lahayd, meeshan Ismaaciil Cumar Gella ciidan keenay, hub buu keenay, saanad military buu keenay, dhaawacii mataqana u daweynaya, Nuux Taani Jabuuti lagu daweynaya. Sidoo kale ciidamada Samaroon baa meesha mataqana ayaa joogo. Isaaq wax u kala haray mataqana ma jiro. Dadkii kale mataqana la deganaa Ciisaha ayaa mataqana yaa imaaday. Wax ay u kala hareen inaa yaraatay ma jirto. Marka qaab dawli ah iyo mataqana iyaga adeegsanayaan, laakiin wax ka jira ma laha. Waa qabaa'il caadi ah wey. Waayo waxaa lagu leeyahay waa Garxajis, waa Habar muxuu ahaa Jecelo, waa Habar mataqana Awal, waa qaabkaasi u socdaan iyaga laftooda.
Waa Samaroon.
Waa Samaroon. Marka iyagoo saa ay tahay, marka kuwanna.
Kuwii la dhasho noocaas oo kale ah yaa iyagana meesha yaa yimid.
Waa gartay.
Meesha wax dowlad is haysato ma lahan. Meeshan waxaa dagaalka ka dhexeeya waa Harti iyo Isaaq.
Waa gartay.
Wax uu ka dhexeeyo Daaro xataa maaha, waa Harti iyo Isaaq dagaalkan isaga.
Waa gartay.
Marka iyagana way kula calaf qaadi doonaanoo kolley saacadaha soo socdo yaa kala baxda mataqana yaa la rajeynaya.
Inta badan dowladaha ku xeeran ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, Bidhaanow, ama midda Etoobiya oo inta badan xuduud leh gobolkaasi Doolo, ma laga yaabaa inay faragelin kusoo samayso arrinta la dhex galo?
Maya, hadda xilligan wax waan waana oo muuqato ma jirto. Waan waan waxay ka muuqan lahayd markii Muuse Biixi haddii uu raadin lahaa qaab mataqan la wada hadlo, waxbay noqon lahayd, ama markii ay fidmadan ee kacday uu damin lahaa ama uu ka shaqayn lahaa. Laakiin markii wuxuu bilaabay argixisa meesha soo gashay. Hadda maanta waa arkaysay odayaal intuu lacag u qeybiyey muxuu Muqdisho, mataqaanaa beelaha mataqaanaa Jareer Weyne intuu u qaybiyey baakii Yiri waxaa dhahdaan magaca Direed adeegsada, oo waxaa dhahdaan mataqaanaa dagaalkan dagaal oo Dir iyo Daarood u dhexeeyo weye dhaha.
Yaa la yidhaha warbaahinta ka hadla. Waa gartay.
Wax ka jirana mataqaanaa ma laha. Marka taas waxaa u garan kartaa, marka waxay kuleeyihiin dagaalka waxaa ka qayb galay Daacish. Fiiri waxa iskeenin meesha yaala: Al-Shabaab, Daacish, Danab, Gorgor. Danab iyo Gorgor iyo Shabaab intay isku iman karaan?
Waa waxaan macquul gal ahayn wey.
Wax macquul gal ahayn wey. Waa waxyaabaha hadalka ka xiray Muuse Biixi oo uu leeyahay meesha argixisa soo weerartay, argixisaan la hadlaynaa, odayaasha mataqan waa argaxiso, waxaana soo weeraray Shabaab, guddooyin baarlamaanka Shabaab iyagana shalay igaa doortay. Hadii wax iskeeni kara maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Dib baan kugu soo noqon doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegaya ambaba la tilmaamaya, daawadayaal, in saraakiil sarsare oo ugu yaraan ilaa saddex iyo sargaal ahaa in kooxaha la yidhaahdo ambaba kuwa ka dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho lagu magacaabo ciyaal weerada inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gacangeliyeen. Qodobka waa isdul taagi doonaa, xoogo badan baana kasoo kordhaya, balse waxaan ku horeyn doonaa oo aan marka hore faaqidi doonaa dalkaasi Ethiopia. Haddaan ku horeyno, Doctor Shidow, waqooyiga dalkaasi Ethiopia waa gobolka Tigreege. Eritrea la tilmaamaya mar labaad inay saanad military iyo weliba asxaabta mucaaridka diidan laftigooda inay lug ku leedahay. Bal arrintaa ku soco, maxaa ka jira?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Ee gobolka Tigray xaalad cakiran baa ka taagan. Gobolka Tigray waxaad moodaa inuu mar kale uu u tafaxaydinayo dagaal xoogan oo dhex mari doona xogaga TPLF iyo xogaga mucaaradka oo garab weyn kelaya dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya oo geeskan kale oga dhoola cadaynayso daaqada ka taagan. Xaaladda gobolka Tigray mid maaha la saadaalin karo. Tigray sidii la wada ogsoonaaba 2 sano ayay dagaal xoogan kula jireen dowladda Etoobiya iyo xulufadeeda oo Eritrea iyo dalal badan oo caalamka ay garab ka siinayeen. Dagaalkiisi u socday waa kii lagu soo gunaanuday in la wada hadlo, miiska wadahadalka laiskugu yimaado, magaalada Maqale ay iskugu tagaan xoogag aan muddo dheer is arki karin ama wejiyadooda aan soo farsin karin. Hase yeeshee waxaad moodaa siyaasadii inay gebi ahaanba fashilantay ama wadahadalkii gobolka Tigray nabadda loogu raadinaya inuu gobolka Tigray mar kale dalweynaha Etoobiya la midoobo. Waxaad moodaa inay xoogagan ay khayaano weyn sameynayaan. Dowladda Etoobiya khayaano adag bay u dhigtay xoogaga Tigray. TPLF na waxaad moodaa oo xoogag ah gangistiriin ah, khibrad adag u leh guud ahaanba sida loola dhiilgalay siyaasiyiinta ama sida dadka maarata gebi ahaanba looma jara habaabiyo ama gebi ahaanba wadooyinka looga leexiyo wadajirka iyo midnimada, aad moodo inay ku takhasuseen. Tigray waa kaan ogeyn inay Addisaba yimaadeen, Abiy Axmed u yimaadeen, saraakiil sarsare oo Getachew Reda iyo kuwii militariga ay yimaadeen, ay Abiy Axmed face to face ay hor fadhiisteen, ay kala hadleen qaabkii loo dhaadhicin lahaa sidii Tigray ay dowladda federaalka ay qeyb libax looga qaadan lahayd, Tigray ay uga mid noqon lahaayeen. Abiy Axmed waa kii arrintii aduu kolkaa iyadoon warbaahinta si toosa loola wada hadlin oyna dowladda iyo Tigrayba ayna war-saxaafeed soo wada saarnay wixii Abiy dhex maray saraakiisha TPLF, ayaa haddana waa TPLF way isku noqdeen, ayagii baa ismarila.
Arrintan marka waxaaba lagu eedeynaya dowladda federaalka Etoobiya inay asxaabtan mucaaradka ay kala qaybisay, qaare Eritrea ayba la socdaan oo doonayaan in dagaal mar kale gobolka laga dhigo.
TPLF waxay dhaheen inay qabsaan ayaga dhexdood markay kala jabeen xisbigii, qaybtii guddiga fulinta iyo golihii dhexe ayaa ismari waayeen. Golaha dhexe go-aan waxay ku gaadheen inay Getachew Reda iyo Debretsion iyo saraakiil sarsare inay ka qaadaan xilka oy dhahaan gebi ahaanba golaha dhexe waa inaga saaray, guddi fulin cusub baa la magacaabi, golaha dhexaa dooranaya madaxweynaha gobolka Tigray. Tigray maadaama ay 2 sana dagaal galeen oo ciidamadii iyo guud ahaanba siyaasadda Tigray ay faraha ka baxday, isdhexyaac badan yimid, bulshadii la kala garan waayay ninkii dowladda ka diiwaan galsan iyo ninkii shacabka, dhammaan dadka ay hubaysan yihiin, la isdhex yaacayo, si Tigray loo yagleelo maamul cusub oo ciidamadii dib xeryahooda loogu celiyo, loo diiwaangeliyo, ayay golaha dhexe arrintaas soo jeediyeen. Debretsion iyo Getachew Reda iyo kuwii saraakiisha militariga gebi ahaanba gaashaanka u daruureen. Waxaa lagu heshiiyey inay shirweyne qaran la qabto, halkaasi Tigray dowlad lagu doorto. Xoogagii TPLF gebi aftuub bay ku qabsadeen. Marka xoogagan mucaaradka oo Eritrea iyo Abiy Axmed ay gadaal ka taagan yihiin ayaa la yidhi gebi ahaan qaadaca shirweynaha ka socda Makele ee lagu dooranayo Golo dhexo cusub iyo guddi fulin iyo madaxweyne Tigray loogu dooranayo gebi ahaanba qaadaca baa la yidhi, si ay dowladda Etoobiya wixii meesha kasoo baxay iyaduna u qaadacdo oo ay dhahdo doorasho loo sameeyay kama dhicin Tigray, xogagii TPLF baa mar kale shaati kale soo xidhay, waxaan waxba kama jiro, si mar kale dagaal u dhaco. Eritrea waxaan ogeyn markii dagaalka Tigray maalmihii uu lasoo afjiray ama wadahadalladu ay socdeen inay Eritrea ay sheegtay inay dhalinyaro ka ururisay qaybtan Humera iyo dhankan Badme iyo dhalinyaro badan oo dadka reer miyiga Tigrayga ay ururisay oo tababaro u furtay, tababaro ciidan ay u furtay, oo tiri waxaan kula dagaalamanaa TPLF. Waana jamhadihii hore oo waqtigii TPLF ka hor diiwaan galsanaa, laakiin intii badnayd saaxada ka maqnaa, in mar kale lasoo yegleelo. Marka waxaan waa qorshe halis ah oo la rabo in mar kale gobolka Tigray dagaal looga rido. Waxaana kowka Abiy Axmed, waxaa ku xigoo kaleete ninkan Eritrea hayste Siyaasa Afwerki yaa laba ka ah. Waxana waa gobolka Tigray unbaa la rabaa markaan dagaalka qarxo. TPLF na wax hawshaada waa iska wadataa. Shirweyne hadda wadaa, waxay leeyihiin madaxweyne la dooran, guddi dhexe, golo dhexe, guddi fulin, barnaamij dowladeed oo Tigray ayaa la asaasi bay leeyihiin. Lama garan doono xaaladda meesha, waxayna u badan tahay inuu dagaal dhici doono, xoogagan mucaaradka oo dowladda Etoobiya Eritrea ay dabada ka riixayso oo dhowaan qaadici doono wix meesha kasoo baxa oo dhihi doona nama qusayo. TPLF baa shaati kale xidhatay oo rabtay inay Etoobiya shaati kale oola tagto kamid noqoto. Arrintaas markay diidaan kadib waxay noqon doontaa inay xabaddu ka bilaabato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shido. Waan kuu soo noqon doona hadduu Rabbi idmo. Weli waxaan ku daawadayaal ku dhex jiraa xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya. Waxaana jira in deegaanka Guji ee gobolka Oromada uu ka socdo banaanbaxyo waaweyn oo dhigayaan qowmiyadda Oromada. Bidhano, maxay ku qotamaan banaanbaxyada waaweyn ee weliba dhanka xadka la leh ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Horta waa Ilaahay mahadii, meel maanta Oromo ay mataqaanaa ay u hadlayso ama mataqaanaa ay la garab taagan tahay heel iyo hoos Soomaali waa la yaab. Oromadun waxay ka godoosan tahay ama ay diidan tahay dowlad deegaanka cusub ee la doonayay in la yegleelo. Horeyna halkan dadka ugu horreeyay ka bidhaamiyey aan ahayn, taana dad badan ay markaa la yaabanaayeen. Dowlad deegaankan dhulka ugu badan Soomaaliya laga soo jaraya. Caasimadiisana mataqaana waa caasimadda Nageyle in laga dhigaa mataqaana yaa la rabaa.
Yaa la doonaya.
Nageylena Soomaali baa iska leh.
Laakiin hadda waa laga qaatay.
Laga qaaday, haa.
Waa gartay.
Laakiin dhul Soomaaliyeed weli. Saasoo ay tahay marka deegaankan Boorana yaa mataqaana yaa la yihahdaa. Waxaa la rabaa marka in Booranadaas Soomaalidan in mataqaana Oromo ah in laisku geeyo oo qowmiyado kala duwan Laiskaga dhigo oo meesha mataqaana loo sameeyo maamul iyaga gooni ah yaa la rabay, balse Oromadii waa diiday.
Waa gartay. laskaga dhigo. Waa gartay.
Mudaharaad ah maanta waxaa dhacay rabshado aan caadi ahayn wata oo lagu dhammaaday oo mataqaana ay u adeegsadeen xataa ciidamada ay xakameyn waayeen yaa dhacay.
Waa gartay.
Maxay diidan yihiin marka? Waxay diidan yihiin in intii dowladaanka wax laga gooyo in meelka lagu daro.
Kii Oromada, dowlad deegaanka Oromada intii laga gooyo in mid kale lagu daray diidan Waa gartay.
in lagu daro oo iyaga ay maamuli karaan maxay Ay diidan yihiin.
Waa gartay.
Halka inaga dhulkeena intii la gooyey Aanna ka hadlayninba.
Aanna ka hadlin. Waa gartay.
Aan ka aamusannahay.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha lala yaaban yahay iyo mataqaana ka mid tahay. Horta dowladeenna maalmahan xoogaa inay soo jeesatay yaad moodaa, sidii hore ma ahan, wax badan baa horta isbedelay.
Waa gartay.
Dagaalka hadda ka socda gobolka City oo kale guulo waaweyn bay ka gaareen.
Waa saas eh.
Tan iyadana mataqaana Oromaa noo doodeyso, wixii kale iyada naga dhexeeyana kule waan ka qabsan doonaa, laakiin kan City naga soo gabagaboobo kadibna Oromaan isku imaan doonaa.
Waa saas eh. Waa sidaa.
Dhulkan iyagaa noo sii hayaba oo nagu doodayaba in aan dowladaha gooni ah aan laga dhigin.
Waa gartay.
Aada weyn.
Haddaad noo raacayso, waxaa jirta ilaa shan gobol oo abaaro ay ku dhufatay oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, xataa dowladdii baa ka hadashay.
Wallahi nin waa musiibo rabbaani ah midda iyada ah. Dadkaas Ilaahay mataqaana ha soo waraabiyo. Markii ay musiibo noocan kale ay dhacdana way dhib badan tahay. Dowladna wax kama qaban karto, qof bilaadan wax kama qaban karo. Mar walbana mataqaana way soo noqnoqotaa in arrintan ay dhacdo. Waxaana u sabab ah dadkii oo horta mataqana dhulkii aan tabcaanaynin. Waxaa u sabab ah dadkii oo mataqaana Ilaahay ka fogaaday inta badan. Waxay isku xireen dadkii waxa la yidhaha qabale oo wax laga qaadanayo ay isku xireen. Waxay isku xireen in gacan bini'aadan ay wax ka sugaan.
Waa saas eh.
Laakiin haddii mataqaana Ilahay isku xiri lahaayeen, roob bay heli lahaayeen.
Waa saas eh.
Dhulkan hadda la sheegayo roobabkii ugu dambeeyey ilaa 5 sano ku dhawaad roob kama diin. Abaaro badan oo isdaba xiga yaa mataqaana yaa ku dhacay.
Waa saas.
Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaana iyagana allabari badan ay sameeyaan. Dowladda mataqaana wax ay ka geysata gacan maba geysan karto haddii gacanta bini'aadanka uu iska yaryahay, laakiin abaarahaasi mataqaana way jiraan, waana loo kala daran yahay.
Waa saas. Waa saas wey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Weli dalkaas Etoobiya ayaan ku dhex jirnaaye. Dagaaladii ugu dambeeyey gobolka City, gaar ahaan weliba galbeedka, waxaa jira in nimankii Canfartaa lala kacay 15 kilomitir gudaha dalkaasi, aan idhaahde deegaanka Canfarta loo galo weliba Samaara inay ciidamada Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka oo iskaashanaya ay tilmaameen in caasimada deegaankaasi Samaara la qaban doono. Maxay kugu muuqataa, Doctor Shidow?
Dagaalka ka soconaya galbeedka City waxaad moodaa inuu galay maalintiisa ugu cuslayd ama maalintii ugu qadhaadhay inuu galay. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd ugu dambeysay ee guud ahaanba Canfartan soo noqnoqodkeeda u batay iyo duulaankeeda aan dhammaadka lahayn in lagu soo afjarayo. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxay qaadeen duulaan aad u culus. Ciidamo la sheegay ugu yaraan inay gaadhayaan 5000 oo askari ayaa deegaanadaasi laga howlgeliyey. Guluf bay bilaabeen, maleeshiyaadkii iyo waxay wateen iyo qashinkoodii iyo dhufaysadooda dhan waa lala kacay. Hadda waxay ka socotaa meelo fog fog oon kolna ayna Canfartu ayna islahayn. Maanta dagaalku halkaas gaari doona. Canfarta shalayta ayay ka taagan tahay dagaalka. Waxaa la sheegay 15 kilomitir in ciidanka Liyu Booliska gudaha galaan. Canfarta qayla dhaanta ay direen dowladda federaalka, waxay u direen inay dagaalka kusoo biirto, in la difaaco. Waxay dhaheen Soomaali weyn baana soo weerartay, dhulkanaga baa la qabsanayaa. Xabadda waxaa laga maqlaya iyo hoobiyaasha laisku garaacayo Samaara oo caasimada deegaanka Canfarta ayaa laga maqlaa. Soomaalidu guulo waaweyn bay gaadheen. Arrintaasna waa arrin si weyn loo soo dhaweeyey.
Dhulkan hadda ka hor Soomaalidu ay lahayd ee Garbaciisi iyo deegaanadii dhowaan loo ansixiyey ayagu ay haysteen, maadaama hadda dib loo qabsaday, ma laga yaabaa inay dib uga soo baxaan mise waa sida loo qabsaday?
Arrintaas waxay u badan tahay haddayna dowladda federaalka Itoobiya ayna dagaalkan ayna soo faragelin ama ayna iyadu ayna soo gelin, Soomaalidu kama soo noqonayaan meeshaas. Laakiin arrinta sidii khayaano badan lagu sameeyey Soomaalida, waxaa dhici karta in ciidamo federaal oo aad u tiro badan lagu soo daabulo halkaas, laiskugu keeno ciidanka Liyu Booliska Soomaalida, la dhaho baxa, federaalka dhulkan maamulaya, Canfartana ma imanayso, annaga federaalka maamulayna, shacabkuna way degananayaan. Markii Liyu Booliska Soomaalida ay jeestaan goboladan dhexe iyo xuduudaha Soomaaliya ay soo aadaan ee loo maleeyo gobolka City inay maleeshiyaad yaryar kusoo hadheen, kadib bay milatariga Ethiopia waxay sameeyeen habeen madow ay ka guraan, Canfarta ku wareejiyaan. Waxan waa ila meereysa, laakiin Soomaalidu inay arrintaasi si weyn uga digtoonaadaan oo dowladda deegaanka Soomaalida ay go'aan cad ka soo saarto oo guud ahaanba dowladda Ethiopia lagu wargeliyo dhulkaasi dhul Soomaaliyeed yahay, marnana ay ka bixi doonin, xuduudoodii dhufaysadoona ay ku jirayaan. Arrintaasaan rajeynayna Mustafa Maxamed qaadan doono. Waxaa la yidhi war waarmaysa warakaan. Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay guul iyo gobonimo, hawsha halkaas ka wada, waan ku taageersanahay, madaxweynihii qarankaa tahay, mustaqbalka dalkan adaa gacanta ku haya. Waxaan leenahay halkaas sheekada ka wad.
Horta guulahan waaweyn ee hadda gobolka City ee ka imaanaya, horta dhowr shay baa u sabab ah. Kow, waxa u sabab ah shacabka gobolka City oo maanta ay ka go'an tahay inay xoroobaan. Markay arkeen in degmooyinkooda cusbaa loogu imaado ka hor iska badaaba, markaas waxay ka go'aan ay qaateen ah in gobolka ay la soo celiyo, in gobolka City uu gacanta ka bixi rabay inay arkeen. Marka waxay isgarab istaag aan caadihin ay sameeyeen ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka, way garab istaageen. Taana mataqaanaa wax hore looga baahnaayo mataqaanaa ayay ahayd, waana midda keentay in guulahan waaweyn in maanta la gaaro. Sidoo kale awal militariga Ethiopia ayaa soo faragelin jiray oo markii meel dagaal ka dhaca mataqaanaa intay dhex istaagaan iyo dagaalka joojin jireen, kadibna mataqaanaa nabad ilaalin ahaan ayay u joogi jireen. Waa midka ay ku sameeyeen Garbaciisa iyo Candhuuftaba intii la qabsaday iyo iyaga mataqaanaa annagaa joogayne ka baxay idinka. Maray ka baxeen kadibna kii Canfarta Ay qabsatay, duulaan kusoo qaaday.
ay qabsatay. Waa sidaa.
Marka maanta laakiin tii way ka bedelan tahay.
Waa gartay.
Haddii maanta ay ka dhacayso gudaha mataqaanaa ee dhulka Canfarta, waa guul aad u weyn oo mataqaanaa aan in ha yaraatee aan dheeldheel ku imaanin, waayo saraakiil badan baa meesha mataqaanaa ayaa ku dhimatay.
Aan la dhayalsan karin
Waxaan rabnaa marka ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa muxuaha maleeshiyaadkaba in halkaasi ay u noqoto aag ka caagan, inay noqoto aag caagan oo mataqaanaa ay iyaga bas ay joogaan.
Iyo ay joogaan.
Ay joogaan inay noqoto, laakiin intii dadka ku dhammaadaan haddana beri laga soo baxo, taa macquul gal maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa qodob xiise badan oo ku saabsan Doctor Shidow, in ciyaal weeradii magaalada Muqdisho ay qabteen masaraakiisha ugu sarsaraysay dowladdu ay weligeed allehed raadinaysay oo ahaa kooxaha Al-Shabaab. Arrintaasina loola dagaalamayo. Arrintaasi maxaad ka haysaa marka?
Waa arrin mucjisa ah oo lama filaana oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed argagax ku noqotay, dowladnimada Soomaaliyeedna ceeb ku ah ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa in ay saddex qori ay ka dhacayaan oo saddexduba is ugaarsanayeen. Dowladda Soomaaliya xoogaa argixisada waa loogaa in dagaal culus uu ka dhexeeyey oo dowladdu xagga maalka iyo guud ahaanba ay kala dhaqaalahana kala dagaalamaysay, dagaal xooganna ay ka socdeen deegaanada badan oo sida gobolada dhexe iyo gobollo kale oo dhulka Soomaaliya ah ay guud ahaan ay dagaal xoogan oo argixisada lagu beegsan uga jiray. Hase yeeshee waxaad moodaa inay ka dilaaceen xoogagaasi xoogag ka xag jirsan oo ka dhibaato badan oo manxayaal ah oo la dhaho ciyaal weero ayaa magaalada Muqdisho waayihii u dambeeyaba ka socday. Ciyaal weero waxay sameeyeen arrin mucjiso noqotay inay intay soo qabteen saraakiil argagixisa oo saraakiil waaweyn ah oo Muqdisho ku sugan, inay intay qabteen ay dowladda Soomaaliya u wacan oo dowladda Soomaaliya dhey la galeen, ay dhaheen saraakiil baan haynaa, dhaqaalaha diina la sii waan soo wareejinaynaa, howlgallaan wadnaa, waxaan dhahay meelahaan beegsanay baan ku burburinay xogaga argagixisada.
Oo Muqdisho ku sugan. Waa gartay.
Marka hawshaasi ayaa waxay noqotay hawl lama filaana.
Waa gartay.
Arrintan marka ma u muuqataa, maadaama dowladda ay ku guuldaraysatay inay nimanka soo qabato, nimankii maxaa loogu bedelay marka?
Nimankii argixisada way wareejiyeen. Markay argixisada wareejiyeen, maadaama ay booliska Soomaaliya waxaa lagu eedeeya inuu nimankan la shaqaysto. Nimankan ciyaal weerada iyo booliska Soomaaliya xidhiidh baa ka dhexeeya. Howlaha markay fulinayaan ciidanka Soomaaliya way weysiiyaan. Waa niman isku xidhan, waa niman mukhaadaraad iyo waxyaala isticmaala, dowlada shisheeyaa maalgeliya. Waa ururka la rabo in argixisada lagu bedelo. Hadda argixisada caalamka si toos ula wada dagaalamaya. Maraykan la dagaalamaya, Midowga Afrika la dagaalamaya, dadka adduunka dhan baa la dagaalamaya. Hadda argixisada qolada lagu bedeli doono waa qoladan maafiyada. Qoladan maafiyana haddaan maanta laga hortegin, Soomaaliya meel aan laga soo qaban doonin bay tegi doontaa.
Waxaa la tilmaamayaa inay guddi leeyihiin oo guddi hoosaad leeyihiin oo mid dhaqaale leeyihiin oo sidii dowladdu ay u dhisan yihiin.
Nimankan waa maamul lasoo dhisay, waa maamul ku qosan wixiisu manaxariistayaal ah. Diin iyo dowladnimo sharci dowlad midna ma haystaan. Markii argagixisada waxay ka war heshay inay khatar ayaga ka weyn ku soo socoto, dowladihii ayaga saaxiibkoodan telefoonada ay ka wada dansadeen oo ba nimankan lala dhalgaranayo, lacagii akuuno loo soo shubayo. Marka argagixisada go'aan waxay ku gaadhay in ay nimankaasi beegsato guryahooda iyo meeshooda ku beegsato. Maalinkii argagixisadu hadlayeen waxay dhaheen ciyaal weero yaan dagaal kula jiraa. Dowladda Soomaaliya mayna soo hadal qaadin, laakiin waxay dhaheen anaga ciyaal weeraha iskana daayay. Hadda magaalada Muqdisho ugaarsi baa ka socda, harko cad baa la isbareenayaa. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya hawshaasi ha u istaagto. Ciyaal weero iyo argagixiso way kala daran yihiin. Argagixisada iyo ciyaal weero waa laba cadow oon ummadda Soomaaliyeed matelin. Dowladdu si wada jir ah weerar ha u qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa inuu amnigii faraha ka baxay, weliba qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo dowladda taageersan in ay maanta ka soo horjeedaan oo dowladdii hore Nabad iyo Nolol looba gacan haatinayo. Sidaad u aragta adugu?
No, arrintaas waa arrin caqabad ah. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa inayna weli ayna dhibaatada iyo dowlad la'aantu dhibka ay leedahay inayna weliba ayna dareeminba. 30 sano dowlad la'aan lagu soo jiray, weliba dadku waxaad moodaaba inayna weligood dhibaataiyo ayna rafaad soo marin. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu dowladnimada dhisayay waxaa la sheegay inay ka fududaatay oo qaabka saamis qaybsiga uu dhan ka raran yahay, hal beella uu jeediyo xagga beeshiisa lagu xantaa. Dadkan qayliyana maslaxa iyo si kale uma qayliyaane, waxay raadinayaan dhinta dhadhankay raadinayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay dalka xoree, ciyaal weeriya argagixisaba soo afjar. Waan ku taageersana, waan ku garab taaganahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Bidhaan iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena Etoobiya iyo weliba magaalada Muqdisho oon kusoo gabagabaynay xaaladihii ugu dambeeyey iyo ciyaal weeradii ayaana ugu dambeeyey. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.